War degdega! Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah! Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii ugu horreysay booqasho rasmi ah ku tegay Israa'iil, caasimadda Talaabiib. Madaxweynaha Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraha iyo guud ahaanba dadweynaha Israa'iil ayaa ku soo xoomay markii uu ka degay garoonka diyaaradaha ee Talaabiib ee Israa'iil. Haddaba mucjiso la tusay madaxweyne Ciro ayaa halkan ku wadaagi doonaa. Muxuu salka ku hayaa booqashada madaxweyne Ciro ee Israa'iil? Iskaashiga labada dhinac. Soomaaliya xilliga mar kale waxay wajahaysaa xiisadda ka dhalatay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Madaxweyne Xasan Maxamuud xaaladda ayaa mar kale ku xun. Soomaaliya iyo Israa'iil heshiis siyaasadeed miyuu dhex mari karaa si meesha looga saaro Ciro? Warbixin iyo falanqeyn ku saabsan ayaa halkan kula wadaagi doonaa, saaxiib yaal. Wararka ugu dambeeyey kulamada siyaasadeed ee Ciro uu ka bilaabay Israa'iil ayaa halkan kula wadaagi doonaa iyo mucjisada halkaas uu ku arkay. Muuqaalka haddii aad noga sabtaa, subscribe ka saar, siina share gareeya. Aad baad u mahadsantiin, saaxiib yaal. Barqa wanaagsan. Barnaamij wareedkeena barqanimo ayaanu ku eegi doonaa oon ku qaada dhigi doonaa safarka iyo mucjisooyinka Israa'iil ee Ciro uu kusoo arkay iyo sida markaasi dowladda Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadaysa. Mar kale xiisada gobolka Bariga Dhexena waa isku sii shareeraysa, xilli Trumpna uu mar kale weerar afka ku qaaday Soomaalida gudaha dalka Maraykanka ku nool. Aynu ku bilaawno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxaa lagu wadaa inuu dhammaadka bishan Maarso ee sanadkan booqasho rasmi ku tago Israa'iil, sida uu qoray wargeeska The Jerusalem Post. Warbixinta ayaa sheegaysa in safarkan uusan ahayn midkii ugu horreeyey madaxweyne Ciro uu ku tago Israa'iil, balse uu noqon doono booqashadii ugu horreysay oo si rasmi ah loo shaaciyo, taasoo la macno ah in kulamada la filayo inay qaab dowladeed u dhacaan, islamarkaana ay yeeshaan miisaan diblomaasiyad oo muuqda. Sida lagu sheegay warbixinta wargeeska, Ciro ayaa la filayaa inuu la kulmo saraakiil sarsar oo ka tirsan dowladda Israa'iil, iyadoona wadahadallada diirad lagu saarayo xoojinta xiriirka labada dhinac, u bedelidda xiriirka mid iskaashi oo rasmi ah iyo fursado maalgashi iyo iskaashi farsamo. Xogaha aan helna waxay sheegayaan Ciro booqashadiisa inuu halkaas kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog, waxayna ka wada hadli doonaan iskaashiga labada dhinac, xoojinta sidoo kale arrimaha amniga, maalgashiga iyo fursadaha. Israa'iil waxa ay doonaysaa, qorshaheed ugu weynna uu yahay, in saldhigga militari ay ka samayso Berbera, halkaas oo ay kaga duuleyso Xuutiyiinta Yemen oo markaasi si weyn ay isku hayaan. Israa'iil waxa ay sidoo kale doonaysaa in waddamada Bariga Dhexe ay ka weerarto Berbera, maadaama ay u aragto saldhig muhiim ah oo markaasi si weyn ay markaasi jaaniskeeda iyo fursadeeda ay kaga faa'iidaysan karto, Israa'iilna ay markaasi ay ugu bedelayso Somaliland aqoonsi beenaadka ay ka heshay. Aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ayaa wuxuu dhaliyey hadalheyn badan iyo buuq fara badan, kaas oo dadka Soomaaliyeed ay si weyn ugu soo horjeesteen. Haddaba Ciro mucjisooyin badan ayuu ku arkayaa ka hor safarkiisa Israa'iil. Mucjisooyinkaas waxaa ka mid ah inuusan dhaqaaqi karin. Hadda waxaa la sheegayaa inuusan meelna u aadi karin safarkaas oo ay suuragal tahayba inuu baaqdo. Dad badan oo si weyn ugu faallooda arrimaha Israa'iiliyiinta ayaa sheegaya in haddii uu tago halkaas uusan ka soo laamin doonin Israa'iil oo lagu taagi doono garoonka Talaabiib. Haddii uu ka degana, shacabkii ayaa ku soo xoomaya oo madaxa ka dhunkoonaya. Subxaan Allah, subxaan Allah! Waa arrimaha mucjisooyinka ah ee lagu arkayo safarooyinka kala duwan ee Israa'iil ee uu qorsheynayo madaxweyne Ciro halkaasuu ku tago. Ciro booqashadiisa waxay noqon doontaa tii soo dejisa xilka qaadistiisa iyo sidoo kale in dadka Somaliland ay si weyn ay ugu carowdaan ayna ka xayuubiyaan xilka madaxtinimo ee Somaliland. Waa madaxweynihii ugu horreeyey oo u sujuudaya Israa'iil. Subxaan Allah, subxaan Allah, allahuma najina. Ilaahay ayaan ka magangalnay inaan qolooyinkaasi u sujuudno. Tanina waxay noqon doontaa cibaaro weyn oo markaasi ku cibroqaadasho mudan mucjisooyinka lagu tusay Ciro safarkiisa ka hor intuusan u duulin Israa'iil. Habeenkii waxaa la sheegayaa inuusan hurdin ka hor dhowr iyo 20 jeerna uu ka fikirayo. Subxaan Allah, subxaan Allah! Haddaba daawada channelkeena Kalaguur TV, subscribe noo saarsiina, share gareeya. Aad baad u mahadsantiin, saaxiibayaal. Nagu soo biira oo gambaleelkana furta si aad mucjisooyinkan Ciro ugu bogotaanna. Warbixinada dambe ayaa idinkugu soo gudbi doonaa, saaxiibayaal, iyo waxyaabaha kale kusoo kordha safarkiisa. Aad baad u mahadsantihiin.